War midooba kii dal iyo daba joogayowba, sida aad Laascaanood uga qayb qaadan lahayd xorriyaddeeda. War annagu dhalinyaraanu nahay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab Qur'aana waxaan ku marayaa aniga Axmed Xaydar ahaan naftayda anaa u horaya niyo xoraynta. Waryaa, maalintii Ilaahay soo goda mahooyay ku dulhooyaysa aniga? Waa maya, uma dulqaadan doono, naftayda anaa huraya niyow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalkan haddii uu idin soo gaaro, waxaanu idinka codsanaynaa haddii aad ka mid tahay dadka taageersan SSC ama reer SSC ee dagaalka xaq udirirka ay ku jiraan inaad sii share garayso. Ilaahay ha u naxariisto Mujaahid Axmed Xaydar oo ka mid ahaa dhallinyaradii 20 jirada ahaa ee ku shahiiday dagaalka. Weliba bilihii hore ayuu ninkaasi dhallinyarada ahaa. Dardaarankiisii waxaynu ka hadlaynaa, hadduu Allaha wadale raalli ka ahaado, qodob ku aadan odayaasha iyo isimada dhaqanka ee garaadada ee beelaha SSC oo qaybtood ay aadayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo, iyo sidoo kale dadyow si aada uga falcelinaya iyo buuq arrintaas ka dhashay, dad badan oo safarka garaadada duraya iyo kuwa taageeraya, intuba dadku way isugu jiraan. Daawadayaal, horta waxaan rabnaa inaan reer SSC aanu u sheegno marka koowaad halgankooda in 90% uu guuleystay marka la eego dhulalka ay ka saareen jabhadda SNM ama Somaliland iyo sidoo kale meelaha hadda ay marayaan. Sidoo kale waxaanu u sheegaynaa in ay yihiin mid ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya, oo dabcan meeshan uu kasoo socdo maamulka SSC Khaatumo, dowladda federaalk ee Soomaaliyana si toosa uu u hoostegi doono kana madax bannaanaa doono maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland, oo dadka deegaanadani laftigoodu ehelkooda ama ay halkaas kasoo jeedaan. Waxaanu intaa ku daraynaa, inkastoo aanu aaminsannahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hagardaamadiisu inay aada u fara badan tahay ka dhanka ah maamul saddexaad oo uu u arkayo beesha Daarood in maamul saddexaad inay yeelato dhibaato inuu arkayo, inkastoo maamul ummadda Soomaaliya usoo biiraya yihiin, dadkanna ay xaq u leeyihiin maamul inay yeeshaan. Wax badanna uu isku dayey inuu waqti u iibiyo Muuse Biixi Cabdi markii dagaaladu ay bilowdeen marka la eego. Daawadayaal, haddana waxaa xusid mudan Xasan Sheikh hadda waa madaxweynaha Soomaaliya, siyaasad ahaan anagoo kasoo horjeedna, haddana waa madaxweynaha Soomaaliya. Muqdishona waa caasimadda dalka hooyo, lama kala xigaan weeyaan iyadu. Isimada garaadadu, Soomaalida waxay ku mahmaadaa intii lugtu ay, waxaan jeclahay muuqaalka in lasii share gareeyo, meelo fogfog la gaarsiiyo, intii laabtu ay daali lahayd lugtu haddaasha ayay dhahaan. Magaalada Muqdisho marka laga yimaado dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay saldhig u tahay diblomaasiyiin siyaasadeed oo aad u fara badan, oo Maraykan uu ka mid yahay, oo European Unionka ka mid yihiin, wadamada kale Carabta sida wadamada Khaliijka iyo wadamo kale oo fara badan. Safaaradihii oo dhan baa ku yaala, wax badan baa laga dhaqdhaqaaji karaa. Inkastoo aanu kasoo horjeedno siyaasadda madaxweyne Xasan Sheikh oo markii ugu darnayd Muuse Biixi Cabdi labada lugood lasoo qabanayay oo lasoo jiidayey oo Maraykanku u dhaaranayay, ergey magacaabay Cabdikariin Dhagajuun, ergey u magacaabay si uga khafiifiyo cadaadiska, sameeyeyna tii xaqiiqatan marka la eego, iyo sidoo kale dhibaatooyinkii iyo waxyaabihii hadaladii kasoo yeerayay ee ahaa dowladdu waa in wadahadal lagu xaliyaa oo uu si toos ah Somaliland ula jiray, iyo hadaladii gafka ahaa iyo deelqaafka ahaa ee kasoo yeeray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dadkan si gooniya u matala marka ra-isul wasaarnimadiisa laga yimaado, oo nabadii jucjuuca gashay iyo hala xaliya iyo waxyaaba saas ka dhawaajiyey oo runtii loo soo dhiibay. Dhammaan marka la eego waxyaabahaas oo dhan gaf ayay ku ahayn reer SSC, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa fudayd looma baahna. Bahasha fudaydka la dhahaan waa lagu xama jiray nimanka Dhulbaatay ala kaftamo. Garaadada reer SSC maanta waa niman wax bartay, waa niman wiilka yarka iyo gabadha yarta ee social media jooga ama waxa weeyaan siyaasadda la socda intuu fahansan yahay in ka badan fahansan. Waa niman qaarkood PhD ay wataan, qaarkood master ay yihiin, aad maaragtay aqoontooda mid diini iyo mid maadiba ay u sareyso. Waa niman dhalinyaro ah oo aan la gaadi karin, waa niman isku ah garaado, isimo, suldaano, ugaasyo iyo sidoo kale siyaasiyiin. Marka runtii waxaanu taageersannahay meel walba oo danta reer SSC ay ugu galayaan in markaasi laga warsugo iyaga. Sida lasoo warinayo, dhowr oday oo ka mid a odayaasha, afar ilaa afar oday ayaa tegi doona magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo, madaxda ugu sarsareysa ee federaalkii la kulmi doonaan. Sidoo kalena waxa ay kulan la qaadan doonaan, sida xoguhu ay sheegayaan, diblomaasiyiin shisheeye. Diblomaasiyadda inaad meel walba u gargaraacdid adoo dagaalkaaga ku jiro, dhulkaaga difaacanaya, intii aad xoreysatay inta kaa dhimanna xoreysanaya waa ay tahay. Mideeda kale, Somaliland oo dhahaysay 30 sano Soomaaliyan ka goonay, waa iyagaas calankii buluugaha qaarkood ay wataan, waa iyagaa Muqdisho ku ordaya, waa iyagaa dhahaya iri Samaalaan nahay, waa iyagaa wixii ay haysteen oo dhan liqay, waa iyagaa dowladda federaalka iyo madaxweynaha hadalka kasoo yeeray xataa hadal ay dhibsanaya hadday yihiin nu aan u dhihi karin maanta.
Wax ka mancinaya reer SSC dantooda inay meel walba ugu galaan ma jiraan. Arrimaha kale, xiisadda udhexaysa maamulka Puntland iyo dowladda federaalka way jirtaa. Xiisad udhexaysa si gooniyana Xasan Sheikh oo kooxda Aranjan wata iyo sidoo kale markaasi xiisad udhexaysa markaasi Siciid Cabdullaahi Deni oo hadda shacabka eeba taageereen reer Puntland. Taas runtii ma khusayso kulanka ay odayaashu la qaadanayaan madaxda dowladda, ma khusayso xiisadaas. Xiisadaana waxay kusoo bilaabatay, cid walba way ogtahay, kursiga madaxweynaha Soomaaliya loo wada tartamayay, Siciid Deni iyo Xasan Sheikh u tartamayeen. Siciid Deni kursiguu soo waayey, ra-iisul wasaare waa loo diiday, xiisaddu halkaasi kasoo bilaabatay. Saasoo tahay maanta isaga ayaa la taageersan yahay oo lala safan yahay oo dhammaan dadku ay garab taagan yihiin, waana lasii taageerayaa. Laakiin xiisadaas iyo wax iska galay ma lahan maamulka SSC Khaatumo. Waa markaasi laba arrin ayay kala tahay runtii. Waxaana xusid mudan in SSC Khaatumo danteeda in markaasi albaab walba loo gargaraaco, iyadoo aan markaasi cid kale waxba loogu dhibayn. Odayaasha dhaqanka iyo garaadada dabcan maantaba Garowe way ku sugan yihiin, iyadoo ay reer Khaatumo, iyadoo aan dhaho reer Puntland iyo xiisad ay ka dhexayso iyo dowladda federaalka, haddana dee maysa saameyno, dadkooda ehelka ahaa way la joogaan, way la talinayaan, xataa way dhexdhexaadinayaan xiisadii wixii ayaga xalinaya, oo garaadadii Dhulbahantay ayaa ku jira xiisadda Puntland ka taagan laftigeeda. Sidaas lamidana inay waxa weeyaan meel walba ay albaabka u gargaraacaan oo danta reer SSC ku jirto waa ay tahay. Diblomaasiyiinta inay la kulmaan, xagalka daacinta halganka lagu hayo inay usoo sheegaan beesha caalamka, hagardaamada iyo dhibaatada lagu hayo inay soo waxaasoo dhan soo iftiimiyaan runtii waa ay tahay. Annagu saan aaminsannahay ka warbaahin ahaan, odayaasha dhaqankana ayaga ayay tahay insha Allah howlahan meeshay kala dhacayaan inay kala dhacaan. Dhallinyarada iyo qurba joogta iyo dadka cududda ah waxaa iyagu waajibaadkoodu yahay inay dagaalkii sii wadaan, inay isdifaaciddii sii wadaan, inay dadaalkii kale sii wadaan, in inta yarta ah ay ku hareen maamulka Somaliland ee Gooja Cadde ka mid tahay in sidii looga saari lahaa falankeeda in la galo, in ciidamadii tababarkoodii loo sii wado, in gurmadyada kala gedisanaa ee soo qulqulayay ay sii socdaan, in dad ballaaran oo dowladda ayaa halkaasi reer SSC Khaatumo runtii beelaha markaasi Harti iyo sidoo kale Fuqishin iyo Gabooye, dad badan baa halkaa degan, inay dadkaasi sidoodii awoodoodii iyo ay markaasi wax dhismahoodii maamulka ay usii wataan. Mideeda kale, 45 xubnood oo guddiga ayaa dhowaan la dhisayaa, waxaana ay u shaqeynayaan sida baarlamaanka oo kale. Aqoonsi buuxa ayayna uga baahan doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya in xiisad reer SSC inta ay ka gaabsan karaan, inkastoo wixii lugooya ay ku sameynayaan reer SSC inay kala hadlaan ay tahay, haddana inay ayagu si xiisad ay markaasi la abuurtaan wax dana uguma jirto runtii. Inkastoo madax xunxun ay meesha joogaan oo musuq maasuq iyo corruption iyo wax walba ku sifoobay, haddana maanta waxaa xaqiiqdu ay tahay madaxda Soomaaliya ee sharciyadda haysta 4ta sano inay iyagu yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. In hagardaamooyinka kale oo waqtiga lagu iibsanayo iyo in sheekadii ahayd ee wadahadal baa la furaynaa waxa la yidhahda Somaliland, Muuse Bixiyo 13-kii Nofembar xilkii ka dhammaaday, inta la dhaho odayaasha adinkana waa idinla kulmaynaa, nimankaasna waa la shiraynaa oo kale, waxyaabaha caynkaas inaysan yeelin, iyadoo weliba magaca Somaliland lagula shirayo. Magaca haddii markaasi jabhadda SNM lagula shirayo kale waa iska caadi dhammaan. Marka waxyaabaha marka la eego, waxa ay tahay in dadka reer SSC aysan dhex ordin talada odayaashu. Waxa wiilka yar iyo gabadha yar ay gara waayeen ay garanayaan, odayaasha dhaqanka iyo dadka karaamada ee ulul amriga ah ma aysan gara waayin runtii. Waxaanu leenahay hala garab istaago odayaasha dhaqanka si wanaagsan oo diblomaasiyad ay ku jirto oo dabacsanaan ay ku jirto ayay dhanka diblomaasiyadda ay meel walba ugu gargaraaceen. Ismo muddo aan wada hadlayn ayay heshiisiiyeen. Ismadii beelaha Hawiye iyo Raaxweyn ee imaaday Garowe ayay ilaa Laascaanood keeneen, si gobonimo la sharaf leh usoo dhoweeyeen, tuseen in aysan ahayn kuwa gardaran, ay yihiin kuwa laga gardaran yahay. Si wanaagsan ayay u kasbadeen dhinac walba. Haddii ay kasbanayaanna dowladda Soomaaliya laftigeeda, inkastoo siyaas ahaan annaga kasoo horjeedno, xataa hadday kasbanayaan runtii xaq ayay u leeyihiin. Waxaana xusid mudan in loo daayo shaqooyinka odayaashu ay hayaan. Guuleysta ayaanu leenahay reer SSC. Halgankiina wax yar ayaa ka haray, 10% ayaa ka dhiman, 90 waa guuleysateen, 10-kaa dhimanna SSC raaciya. Muuqaalkan sii share garee oo sii faafi, waana aragtida ka shaqsiyan iyo warbaahin ahaan aan ka qabno safarka odayaasha.